Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira gudoomiyaha ururka Iidaan, gudoomiye Cabdifataax Axmed. Gudoomiye, kusoo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV.
Aad baad walaal u mahadsantihiin Iftiin TV, waana ku dhowahay.
Gudoomiye, waxaa soo dhow maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Ururka Iidaan waxa uu kaalmaha koowaad ka galay, horeyna uga geli jiray xuska sanad guurada 18-ka May ee qarannimada Somaliland. Doorkan maxaa idiin diyaarsan, idinkoo doorkii hore soo bandhigay wacdaro horey loo arag oo aad kaalinta koowaad ka gasheen?
Walaal, waxa weeye maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye mid muqadasa oo lama taabtaana, waana mid shacbiga reer Somaliland iyo qof kasta oo muwaadin ah ku ah inuu muxuu ahaye inuu xuso, waa mid muhiima. Maalintaana ururkayagan Iidaan ee ka dhisan magaalada Hargeysa waxaanu si weyn uga qayb qaadanaa maalmaha muxuu ahayey xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maalmaha kaleba. Maanta waxa weeye arrinkaa aanu maanta insha Allahu tacaala qorshahaygu waxa weeye inaanu sanadkii hore ee tegey sanadkan uu kasii horumaro, kasii wanaagsanaado, kasii qurux badnaado, wacdaro kale oo aan hore loo arag oo dadka bini aadamka indhahooda indhasancaad ka noqdana insha Allahu tacaala waa noo qorshaysan tahay. Runtii aad iyo aad baan kolley aan ugu mahad celinayaa, maadaama ururada bulshadu dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay la shaqeeyaan, hoos tagaanna. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aan magacayaga iyo muuqaygaba ay ku xaadiri doonto dowladda hoose, maadaama aan nahay ururada bulshada si weyna. Walaal, wax weynna insha Allahu tacaala waa damacsannahay maalinta qarannimada Somaliland xuskeedu iyo xusuusteeda iyo weynaynteeduna insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid ururada kale ee dhigaygaan kula tartanno insha Allahu tacaala. Insha Allah sidii aan wanka horeba ugu geli jirayna kaalinta koowaad aanu sii gallo ayaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Wax badanna waa noo qorshaysayin insha Allahu tacaala. Waxa weeye barbarkay u dhacdaba waa bakayla qaleen. Maalintaa weyn waa usii diyaar garoobeynay sida ciidanka iyo dadku ugu diyaar garoobayaan ba anaguna aan ugu diyaar garoobayna insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantay, saasaa baa noo qorshaysan.
Waa ururka khudradleyda macmacaankii. Haddii hilibkii aynu cunnay, macmacaankii baa ku xigay iyo labaniyadii iyo khudraddii. Waaye ururka khudradleyda ee Iidaan. Iidaan waxaa la yidhahdaa had iyo jeer halka Soomaalideenu afaf kale suugada iyo laga yidhaa waa waxa weeye waa iidaan oo waa caddays oo waxa weeye ku darsigii cuntada, khudaar nooc kasta ayay leeyihiin iyaguna. Iskaashatada Iidaan, Iidaan ayaa mudane madaxweyne rag iyo dumarba ku salaamaya. Cagta soo fudaydiya, kii diidayo saakaba dilaac. Waa mahadsantiin iskaashatada.